Munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyey markii dhidibada loo taagay dowladda Puntland oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Puntland ee ku dhaqan dalka Kenya ayaa xalay lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Xafladda ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan, cuqaal, haween, fanaaniin, dhalinyaro, culmo awdiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa xafladda daahfuray oo ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda Puntland, Siciid Cabdulqaadir Faarax.
Waxaan ka bilaabaya oo salaamaya xildhibaanada sharafta leh ee nagala soo qayb galay munaasabadan, qunsulka Puntland ee halkaani, Ambasador Fagalade, aqoon-yahanka, haweenka iyo dhalinyarada kasoo qayb galay madasha sharafta leh ee caawa aynu ku bilanno oo ku weyneynayno aasaaska dowladda Puntland markii la aasaasay 28 sano ka hor. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad iyo aad baan idin hambalyeynayaa. Soo dhawaada marka koowaad. Marka labaad, waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo tiimkii shaqada quruxda badnaa halkan ka soo qabtay, caawa halkan sanad guradan aynu u dabaaldegana suurtageliyey oo wiilashiiyo gabdhaha lahaa.
Waxaa sidoo kale isaguna goobta ka hadlay Xildhibaan Cabdi Kooshin oo ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland, isagoona dhaliilo u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaase nasiib darraa, siyaasad baan dhex gelayaa, raallina iga aada, xildhibaan federaal ah oo aan siyaasad ka hadlaynin mowqifka inuu isu soo taagaba ma. Waxaase nasiib darraa xukuumadda maanta jirta, dowladda federaalka oo hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya, inuu Puntland la damacsan yahay hagardaamo, kala qoqob iyo xasilooni darre inuu ka abuuro deegaanada Puntland. Waan la wada soconnaa, xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday waxay laashay wax kastoo heshiis Soomaaliya ku ahayd, dastuurkii, wax wada lahaanshiyihii, wada noolaanshiyihii. Waxaan la wada soconnaa ciidamada iyo hubka lagu daabulaya deegaanada nabdoon ee Puntland. Waxaase ay farxad gelinayaa iskudaygii Xasan Sheekh ee khalkhalgelinta dowladda Puntland amnigeeda inay sor taageen ciidamada sharafta iyo karaamada mudan ee reer Puntland.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Maxamed Axmed Fagale, wakiilka Puntland u jooga dalka Kenya, iyo mas-uuliyiin kale.
Qolada Xamar joogta markay ku fashilmeen shaqadii loo idmaday, waxay galeen inay dadka wada simaan oo baabi'iyaan si ay iyagu loo yidhaahdo maaragtay hadda simaa dhacday, waxbay qaban waayeen. Marka inay saa yeelaan bay go'aansadeen. Marka insha Allah innaga Soomaali baynu nahay, Soomaaliya innagaa leh, Soomaaliya ka shakiyi mayno. Waa ogahay dad badanoo innagaa waxay yidhahdaan qolada Xamar joogtaynu xamanaa, Xamar layna kama dhimco, walaalaheen weeye. Laakiin dhowr nin oo qowlaysataa oo Soomaalinimadii ku fashilmay oo ku ceeboobay weeye. Marka Soomaaliya Soomaali baa leh. Runtii waxa weeye waxaan halkaan ugu mahad celinayaa, waa ila talaalaxday xildhibaanada sharafta leh oo halkaan yimi oo waqtigooda qaaligaa noo sooray. Allah yani sharfo. Waxa weeye haddee beesha Soomaali o dhan baa joogtay, Puntland keliya maaha, dadka meesha fadhiya waa Soomaali. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Runtii waxa weeye waqtiga dhallinyaradeennu waqtiga usoo koobaynaayo caawa maaragtay fanaano badan iyo magaciisi badan iyo baa u jooga. Marka runtii waxaan aad ayana ugu mahad celinayaa guddoomiyaha.
Waa meesha keliya Puntland ee deked aan deeq shisheeye ama kaalmo caalam ku iman, lacag dowlad federaala ka timid aanan lagu dhisin, deked dhan laga dhisay weeye Puntland, oo meelo badan oo Soomaaliyana inay ku daydaan ay tahay. Arrimaha siyaasadda ee maalmahan dambe jiray, runtii sida aad la socotaan, waxaa jiray muddo dheerba qorshe in lagu burburiyo amniga iyo nabadda iyo midnimada reer Puntland oo laga soo abaabulayay xafiiska madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Ma aha keliya dastuurkii iyo sharciyaddii iyo nidaamkii dowliga ahaa. Waxaa hadda aad la socotaan isbuucan gudihii inta hadda 28 guuradii bishan kowdeeda ahayd iyo ilaa maanta oo bishu ay 7 tahay, waxaad la socota.
Helaya reer Puntland wuxuu u taagnaanaya axdiqarameedkii asaaskii ahaa 98-dii in Puntland lagu baadi goobo Soomaali. Taasi waa qodob. Qodobka ii xiga, Puntland maanta xaggee joogtaa? Puntland maanta waxay joogtaa, markaan dhallinyarada halkan joogta iyo qurba joogta iyo cid kastoo halkanka fadhida aan rabo inaan u iftiimiyo, Puntland waxay joogtaa wiilkii ku dhashay iyo gabadhii ku dhalatay 28 sano ka hor inay maanta madax ka yihiin, jaamacadihii kaga baxeen, iyagu hogaaminayaan. Nin waxaa ka mid ah dadkii jaamacadaha kaga baxay wax ku bartay, kow anigaa ka mid ah caawa oo 28-kaas sano ku ilmo dhalay, wax ku soo bartay, madax ka noqday.
Taa markaa kasoo gudbo, waxaa caawa sharaf ii ah oo aanan ilaawi doonin inaan kasoo hormuuqdo shacabka reer Puntland oo ku suntan midnimo, dadnimo, adayg, dowladnimo iyo hooyadii federaalka. Puntland ma ahan meel dheeldheela. Puntland waxay ku taallaa meel aada cajiib u ah, Ilaahayna wuxuu ka beeray dad aada cajiib u ah. Waan ku faraxsanahay inaan ahay gabar reer Puntland ah. Maanta inaad maqashaan inaan u tartamay kursi yaalla Sweden, Ilaahay ka sokow Soomaalinimadayda iyo Puntlandnimadayda horta baa mas-uulka ah. Idinkana waxaa idinka codsanayaa insha Allah inaad iigu soo ducaysaan aan noqdo midii anfacda hooyooyinka Soomaaliyeed ku dhiban qurbaha, ku oynaya qurbaha, inaan garab u noqdo oo ilmaha Soomaaliyeed aan bal isku dayno in aan nidaamkii sharciga raacno si aan loo qaadanin cunug dambe.
Sidoo kale waxaa munaasabadda 1da Agost dhanka telefoonka uga qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Lugatoor, isagoona dardaaran u jeediyey bulshaweynta Puntland, sheegayna inay Puntland laga soo maray halgan fara badan ayna ilaashadaan dowladnimadooda.
Waxaan ku hambalyeynayaa dabaaldega 1da August ee 28 guuradii aasaaska dowladda Puntland ee aad caawa u dabaaldegaysaan. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee jaaliyaadka ah ee degan Kenya ee munaasabadda ka soo qayb galay, oo ay ku horeeyaan safiirka ama wakiilka dowladda Puntland Fagalade, gudoomiyaha jaaliyaadka iyo guddiga, xildhibaan Kooshin iyo xildhibaan Mursal oo qiimo badan ummadda Soomaaliyeed ugu fadhiya, oo runtii ay taariikhdu qori doonto maaragtay meeshay ka taagan yihiin dowladista iyo Soomaaliya wanaageeda. Waxaan kaloo salaamayaa culimada, ganacsatada, siyaasiyiinta, dhaqanka, gabdhaha, dhalinyarada, aqoonyahanka, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee caawa u dabaaldegaya sanad guurada 28aad dowladda Puntland. Waa Ilaahay fadligii. Waxaan idiin soo gudbinayaa salaadan ka wado dowladda Puntland ee madaxweynaheeda, guddoonka baarlamanka iyo baarlamanka, xukuumadda,
Soo kuma shidin.
Reer Puntland. Walaalayaal, runtii Puntland waxay qiimo weyn ugu fadhidaa dadka Soomaaliyeed, dowladiska Soomaaliya.
50,000 oo kuu soo gelinaya.
Waxaa intii garatay 8 sano markii dowladdii Soomaaliyeed naga duuntay inay oo dowlad la'aan iyo shirar badan oo qabsoomeen iyo wax ku hagaagi waayeen, oo ay ugu dambaysay Qaahira, shirkii Qaahira, inay gartaan inay aasaasaan dowladda Puntland oo ay aasaasteen shanta gobol iyo degmada Buuhoodle. Himilooyinka loo aasaasayna ay ahaayeen laba himilo keliya.
Xafladani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa gunti iyo gunaanadka barnaamijka waxaa soo xiray oo isaguna hadallo dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey gudoomiyaha jaaliyadda Puntland ee dalka Kenya, Siciid Cabdulqaadir Faarax.
Waxaan ka bilaabaya oo salaamaya xildhibaanada sharafta leh ee nagala soo qayb galay munaasabadan, qunsulka Puntland ee halkaan, ambasador Fagalade, aqoon-yahanka, haweenka iyo dhalinyarada kasoo qayb galay madasha sharafta leh ee caawa aynu ku bilanno oo ku weyneynayno aasaaska dowladda Puntland markii la aasaasay 28 sano ka hor. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad iyo aad baan idin hambalyeynayaa. Soo dhawaada marka koowaad. Marka labaad, waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo tiimkii shaqada quruxda badnaa halkan ka soo qabtay, caawa halkan sanad guradan aynu u dabaaldegana suurtageliyey.
Oo wiilashiiyo gabdhaha lahaa.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.